Hotel Adamis oo ka mid ah hoteelada waaweyn ee ku yaala magaalada Hargeysa, isla mar ahaantaasina ka mid ah hoteelada lagu qabto noocyada kala duwan ee xafladaha dhaca wakhtiyada habeennimada ee ay ka mid yihiin aroosyada iyo sidoo kale xafladaha la midka ahi, ayaa ku gacan saydhay go'aankii wasaaradda amuuraha gudaha Somaliland ee ay dhowaan ku soo rogtay hoteelada waaweyn ee ku yaala guud ahaanba geyga Somaliland. Go'aankani oo daaranaa in hoteelada waaweyn ee ku yaala guud ahaanba geyga Somaliland, isla mar ahaantaasina lagu qabto noocyada kala duwan ee xafladaha, in ay xidhaan hoteelada, isla mar ahaantaasina ay joojiyaan xafladaha soconaya marka la gaadho wakhtiyada 11-ka iyo barhka habeennimo. Haddaba maamulaha amaba mukiilaha hoteelkani Adamis oo saaka waraysi gaara siinayay telefishinka Bulsho ayaa isagu ku gacan saydhay go'aankani ay soo saartay wasaaradda amuuraha gudaha Somaliland.
Horta amnigay ka shaqaysaa, wixii amni iyo ku shaqale de inay kulley xakamayso waa mid meesha ku jira. Iyadoo ay taasi jirto haddana dee maadaama ay aanay wax dhibaatiyi jirin in dadka lagu soo rogo curfew ama bandoy oo kale, runtii de waxaynu uga baranay dowladdeena ama dimuqraadiyadda ma aha. Masalan annagoo kale waxaanu waxa aroosyada iyo xafladaha gaarkaa baanu ayaanu hodheelka ku samaynaa, u badan aroosyada. Aroosyaduna dumarka oo kale ilaa 11-kii markay qaarkood imanayaan koofeer ka imanayaan. Annagu inta badan marka hore baanu xadidi jirnay oon odhan jirnay 12-ka wax ka dambeeya idinma fiicna, dee guryihiinnii iyo maaragtay dee dhibaatooyinka saqda dhexe, dumar waaweyn oo caruurihii iyo reerihii ka yimid. Way fiicneyd ba annaga restaurant ahaan, hodheel ahaan iyo xaflad ahaan way noo fiican tahay. Marka horena taasaa baan ku shaqayn jirnay. Xafladaha iyaguna waxay u badan yihiin inta badan waa dumar oo ah aroosyada iyo dumarka bes, oo aan rag iyo dumar marka horeba aan ahayn. Laakiin principal ahaan ma waafaqsanin haddaanu hodheel la nahay in sharci caynkaasa dee maadaama hodheelku leeyahay uu sharci ku shaqeeyo, wax dhibaatayna ayna jirin, dadka imanayaan ay yihiin dumarkeena iyo caruuraheenuna ay yihiin. Waxaan odhan lahaa dib ha loogu noqdo dee haddii meelo qaarkood ay og tahay dowladdu oo ay dhibaatooyin ka jiraan hodheelada qaarkood ama meelaha qaarkood iyagu ay og yihiin, anagu dee ma ogini, inay dee halkaa ku koobnaadaan bay ahayd, oonay si generaala dee noo wada cambaaraynin hodheelada Somaliland oo dhan ayay ahayd. Taas baan ayaan runtii ra'ya xorriyaddii qofka bini aadanka ah ee magaalada jooga dee xor buu yahay. Iminka magaaladeena masalan Hargeysa oo kale, dee Somaliland one third baa ku nool, over a million people baa ku nool. Magaalada way ballaaratay, waa la soo jeedaa, hodheeladii baa wada furan, magaalo weyn bay noqoto dee imika aan ahayn tuulo. Marka qofka haddii la yidhahdo waqtigaa ha socon iyo ka ha socon iyo waqtigaasaad seexan kartaa iyo waqtigaasaad seexan, dee waa tii berigii hore la odhan jiray waqtigaa seexda, casarka qabsada aroosyada oo kale. Marka taa principal ahaan anigu ma filaayo haddii aanay wax dhibaatiya aanay jirin in xukun caynkaas dadka lagu soo rogo.
Geesta kale, mulkiilaha hudheelkani ayaa sharaxaad adeegyada uu bulshada u qabto hudheelkani iyo sidoo kale noocyada xafladaha lagu qabto hudheelkani.
Hudheelku meel buura buu saaran yahay. Buurtu waxay leedahay hawo wanaagsan baa ka dhacaysa, hawo aad iyo aad u wanaagsan oo ka soo fog qayladii magaalada iyo pollutionkii iyo qiiqii iyo siigadii iyo waxaasoo dhan ka soo maaragtay durugsan. Waxaa noo yimaada dadka ajaanibka ah ee masalan businessyada u socda, dadkeena Somaliland ee dibadda ka imanaya. Madaarkaanu u dhownay midda labaad oo less than 1 kilometer wax ka yar baanu u jirnaa. Qof soo daalay oo safar dheer soo galay markiiba wuxuu jeeliyay intaan magaalada galan kusii nasto. Markay ka yimaadaan gobollada kale iyo meelaha halkan haddana kusii nastaan oo madaarkii baa u dhow, iyagoo saacadoodii hurdada ka dhargay ayaa ayar 3 mirir ku tagaan ama 4 mirir madaarka. Marka taas waxyaabahaasanu kaga duwanay, locationka ayaanu runtii kaga duwanayo. Qofku meelu ku nasto ayuu helayaa. Wax noo yimaada masalan aroosyadoo kale, caruuska oo kalea noo yimaada oo doonaya magaalada kasoo yar baxaan oo iska nastaan intay honeymoonkooda ku jiraan, oo qaar baa imikadanba ku jira. Marka waxyaabahaasanu kaga duwanay runtii, it's the location.
Cabdiqani Xuseen Abakoor, Cabdiqani Baylood, Bulsha TV, Hargeysa.